Hadda walaahi madaxa wax biyo camalaasaa ii dhex ordaya. Ma aniga dareemahayga ama wax kalaa igu dhacay ma ogi, laakiin waxbaa iga qaldan, ii soo duceeyaade.
Caasho, walaashay macaanto, tan way qornayd koodhi. Waa imtixaan dhinac Ilaahay ka saaray.
Maxaan sameeyaa?
Waana ku guulaysatay.
Maxaan sameeyaa markaa wareertid dhakhtarka walaal?
Maya, hadda waxaa samaysaa life ka bax, qubayso, Iiraan cuntee, seexo.
Maxaan seexdaa? Seexaa oo iska hadlaysaa abaay. Cunto ma cuni kari. Biyahaas aan wato kartoon baa soo gatay oo mateed ma niyadeyda ma yeelayso Cunto ma waxba ma cuni kari, ma seexan kari.
Hurdada maxaa kuu diiday?
Sakin baa jiifay, taleefon baa i kiciyey, ninkii baa live soo galay. Dadka way iga nixiyeen, waa hurdada anoo jiifa way iga soo kiciyeen. Ani haddaa naxana wax walba hadday dhacayaan ma seexan kari, ma fahantay? Marka hurda la-aan kaniini aan ku seexdana ma haysti, yacni ma seexan karayo. Runtaa fiican, ani dhaxaaladeyda walaa Ilaahay baa dareemi karaa, inima sharaxi karayo, ma fahantay? Marka walaal, inta caafimaadka qabta iisoo duceeyay. Ducadiina waxaa laga yaabaa in Ilaahay aqbalo. Maalmo kheyraa lagu jiraa. Ilmahaygana waa xaq saqiiro la dulminayo, Ilaahayna waa xaq soore. Ilmo saqiirana dee mayeeraanka lagaa raac ma maqli jirtay? Cuqubada way ku dhacaysaa qof kastoo taageero maantay, qof kastoo ilmahayga been ka sheega oo xaq ka gala oo dhaha nin baa haystay iyo aniga dulmiya, Ilaahay baa kasoo saaraya. Naag haddaad tahayna igama fiicnid, quruxdaasaa leeyahay adeer. Waxay ii goyn weysay adiga kuuma goynayso, ma fahantay? Ninna waa baastar, ma fahantay? Nin faa'iido ma laha walaal, faa'iido Ma jirto.
Abaayo.
Ilaahay baa marka walaale ninkan xaqayga iga siinaya. Hasdhihin maanta in adeerka anigaba in adeertaabaa. Haddii ilma adeernimo wax tarayso, hadduu qabiil wax taraayo, naagaha iyo nimanka maanta aniga i caayaya walaaladay weeyaan. Dee amba in adeertiin baa ahay maanta, waxaa ku kala fiicannahay ma jirto. Wax ani asaga idinma kala sokeenno, waa inii simannahay, laakiin dee qaybta ragga waa caadi, waa wax dhaca, ma fahantay? Wax iska normaala wey waxaas. Haddaa iga raacdeen walaale, naag haddaad tahayna maalin baa dhici doontaa aniga booskayga gashid, waana ku sugayaa. Aniga horena waa nii sheegay, wallaahi been kuma sheegayey. Wax kasta hadday dhacaan inaan kaa aarsan doonaan ku idhi. Aniga biri ma qori doono xataa walaashaa weeye in adeerta waxaa ma jirto. Qof kastoo igu digta maalinkaa arko, Najmo Carab waa aragteen, way igu digatay, waan ka aarsaday. Maalinkaaga waan kaa aarsan doonaa, ballan weeyaan baan ku dhahay. Ha gubanin, kartida iyo adkaysi yeelo. Waxa maanta ay igu caayaysa anoo wax aaday aqoonin, waxba kugu sameynin, biritoola waa inaa adkaysataa markaan ku caayo. No way, qofna ima dhigi karo aniga qof ha caayin, qof ha sameynin. Qof walba maalinkiisa waan ka aarsanaya. Adkaysta, anugu maanta waa adkaysanaya, idinkana biri adkaysta. Macaaba ilmahaygana Ilaahay baa cadaaladiisa keenaya. Haddana hawsheeda anigu way ii socotaa, waxba igama haleysna adeer. Jarmal baa joogaa, reer Mahad kama shaqeeyo Jarmal, Switzerlandna kama shaqeeyo, Majeerteen dowlad baa joogtay, dad cad kuwaas baana kala saaraya, ma fahantay? Alxamdulilah, haddaana Gaalkacyo joogin maanta way idili lahaayeen, god bay gelin lahaayeen.
Caasho.
Hadda waxba iguma samayn karaan.
Qalbi, goorma aragtaa dhakhtarka?
Abaa wallaahi hadirtaan waxaan sameynayaa ambalaastaan wacanaya. Abaay, wallaahi waa xanuunsanayaa. Anigana naftayda waan jeclahay inaan waxaan jeclahay ogaado haddii wax lacala iga khaldamaa inaan soo jeekin soo sameeyo.
Lifeka haddaa ambulance ku imaanaya waa okay, laakiin waa soo jeedaa. Haddaa lacala ii isoo wac, okay?
Haya, waa ka baxaya lifeka, guys.
Waana ku jeclahay Caasho. Ilaahay waxaa kaaga baryaa inuu wax kasoo fududeeyo. Ilaahay waxaa kaaga baryaa inuu farxad ku siiyo gabar yaroo qurux badan oo wallahi qof kaa qalbi wacan weligeed ma baran. Walaala, qalbigaa kaaga jecel.
Aamiin saaxiib.
Waana soo jeedaa, isoo wac anytime.
Haya abaayo.
Haya noloshayda.
Haya. Waan salaamayaa guys, habeen wanaagsan. Ducadooda xaggiina walaal, qof kasta ii soo duceey. Haddaa neceb tahay, haddaa i jeceshahay maantay, haddaadan qabiilkayga ahayn, Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo bini'aadantinimo iyo dumarnimo iyo weheli, laga yaabo codkaaga inuu aniga wax i taro. Haddaa garabkayga noqotiin, waxaa laga yaabaa inaan guuleysto. Aniga waxba igama gelin dadka iga soo horjeeda, laakiin waxaa ka badan Soomaalida kale. Soomaalida kale walaala way ka badan yihiin dadka aniga igu dhegan maanta, ma fahanteen? Haddaa garabkayga noqotaan, xataa idinkoo waxba ii qaban, haddaa ii hadashaan.
Waxaa laga yaabaa aniga laftirkeyga inaan niyad ka helo oon dhiirigelin ka helo oo awoodaanan lahayn yeesha, ma fahamteen? Haddaa laakiin dadkao dhan iga soo wada horjeestaan, aniga niyaddaa iga jabaysa. Waxaana ka codsanayaa qof kasta inuu ii hadlo, xaqayga ii raadisaan. Waxaa ku dhahay haddaa dhinta xitaa ilmahayga inaa ii ogaataan oon iiga harin Soomaalinimo. Waa ujeedaan dadkan in cunug ilmahayga xataa hadduu awoodo uu dili lahaa. Ninka dhahaya ma dhalin, ma kula tahay inuu ka naxayo jecel yahay? Ma jecla dee walaal. Marka walaalnimo igu hiili, Soomaalinimo, dumar, wax kaste, bini aadantinimo, maanta garabkayga noqo. Ballan wey ana garabkiina garabkayga walaale noqda. Taleefankayga walaale maxaa iiga qaybinaysaan? Taleefankayga aniga maxaa qaldan? Ani mahayad baan u shaqeeyaa, maxaa iga soo wacaysa? Aniga nabadgeliya walaalahay, soo wicina. Ani waa isku buuqsanahay walaal, energyga inaa iga dhamaystaan baa rabtaan igama. Hadday jeceshihiin walaalahay, soo wicina dee. Inaan nasto, dhakhtar tagaa rabaa oo naftayda ogaado walaal. Waa xanuunsanaya aniga, waa qalqalsanahay. Idaayib markaa isoo wicina, war la qaadan anugu maayo walaale. Asxaan iima soo wacaysaan, aynoo war baa raadinaysaan, warna ma hayo walaal. Idaaya, idaaya, ma fahanteen? Nabadgeliya. Waxaan nii sheegayaa marka, waxaan nii sheegayaa.
Cashoy.
Ebo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, seta.
7,000 oo qofaa ku daawanaysee.
Wax i daawanaya ma aqaaniye saaxiib adeerko.
Dagaal baa ku jirta miyaa?
War dagaal leenine abo, soo in adeerkii matid?
Haa.
Khaalid Mulla wuxuu igu sameynaya miyaa u qalmaa?
Khaalid Mul muxuu sameeyey?
Asagii ninka qol bay iga soo furteen, ma fahante?
Ninku waa kee?
Ninkayga weeyaan, kii waagi aan kula hadalsiinay, xasuusta?
Haa.
Aa, in qol iga soo furtay miyaa istaahila aniga oo la caayo?
Oo yacni caadi intii lasoo furtay baa lagugu dhooqaysta miyaa? Gloves miyay gashteen mise yacni maxay sameeyeen?
Dee yacni waxay rabaan bay ku hadleen. Wixii dee waagii waa ogeed, wixii aa ogeedoo dee garteena aa ku jirto maqlaysay, ma fahmaysaa? Ilma ma dhalin, gabar baa dhalin, wiil ma dhalin, waxaasaa laga sheekeysanaya walaale. Miyaa soo fiiri, waxaa tirahdaa waxaa ahay Daarood baa ahay, D5 baa ahay, waa jeceshahay in adeerkay baa tahay. Maxaa waxaa igu daawanaysaa? Maxaa iiga celin weysa walaal?
Caasha, horta dhegeyso.
Eh.
Caasha, anu waxaan ku aqaanay Jarmal baa tidhaahdee, gabar yariis ahayd markaan ku aqaanay, Nairobi baa joogtay, 7 sano 8 sano ka hor bay ahayd. Markaa wiilka hore guursanaysay, markaa kii dambe guursanaysay, intiiba yacni ani adigu asxaab ba ahayn, waa isnaqaane. Sheekadan TikTokna ani waa taqaanaa, For You-gayga TikTok inaan intaan wax iska soo dhigi ma ahan, iskaga baxo ma ahan. TikTok inaanan daawan iyo qolol korin iyo dad iscaaya iyo dad qabiil isku caaya inta inaanan midna u tegin waa taqaanaa. 7,000 oo hadda ku daawanaysaa, wallaahi bilaahi dhibsanaya oon ka dhacaya xataa inay arkaan. Ma fahmaysa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay qaraabisee tihiin?
Waa kaa qaadna, soo dhawo.
Dhegeyso Caashay marka.
Adiga waxaa aboo fiiri, mid baa kuu sheegaya.
Dhegeyso horta. Abaaye, dhegeyso horta sheekadaa ku wadee.
Haye.
Ummaddan ku daawanaysa deep down sheekada horta aan lama socdo. For You-gayga gaala iyo yuhuud iyo balaaya ka buuxda, yacni lama socdo sheekadan. Aniguna yacni sheekadaada waa galay mar, waa arkay meel u socota adoo degay oo xaaladaadu degan tahay oo yacni xaalad caadiga ku jiro ayuu kaa dambeysay. An social media in adeer macaan waxaa weeye dhinaca Soomaalida ugama jiro. Walaashay baa tahay, mar walba anu waa u garab taaganahay. Sheekadaada anu kama warqabin. TikTokaaga waxaan soo dhigto waa arkaa, For You waa ku arkaa, laakiin caadi ahaan anigu yacni lifekaaga ma daawado. Hadda jiraanna yacni Khaalid iyo hadeertaan iyo yar kalaa ila hadlay baa tirahda wax iga sheeg sheegay. Dee arrintaadii hore hadday soo laabatay inaaday macaan, dee anu waxa allaalay waxaan samayn kara waa samaynayaa. Gabar baa mar dhow ii soo qabsatay, waxay tiraahday Caasha Daahir Calis ugu tagtay.
Caasha Daahir Calis oo u tagtay walaal ma dabooleyso, ma ogtahay qaladkaa laygu sameynayo? Caasha Daahir Calis oo u tagtay macquul maa ani in qol layga soo furtay abow uma istaahilade. Fiiri, reer Mahad baa aniga maanta qol layga soo furtay. Aniga tol malihi, ilma adeerna malihi. Shalay toole walaale markay dhibaatada i haysatay waa ogeed, gruubkana waa ku jirta, ninkaasna waa aragtay sidaa isku haysanay inay been iga sheegeen, inay rabaan inay ceebeeyaan oy dhahayeen saan baa samaysay, kan baa samaysay. Qof maanta haddaa dhaho xitaa maalintaas waxaad ka ogeed ii sheeg walaal, la sheegayo ma lahan. Qof kasta wuu qarinayaa wixii, ma fahamta? Wuxuu ku leeyahay waxba ma ogi, ninka waxba kama warqayo. Qof walba wuu ka cararayaa sheekadeeda, ma fahantay?
Dadkan hadda may walaashay, ilaah anigu soo walaal soo qof aa ku kalsoontaa ma aha.
Waa ahaa, laakiin I don't know, dee waa isbedeshay.
Listen, caadi ahaan in real life qof aa TikTok ayuu maanta aa kaga kalsoon tahay miyaa jira oo TikTok ku jira?
Ma jira dee, qofa aqaano oo saaxiibnahay baa ahayd.
Walaashay ah soo ma ahan?
Haa.
Do you think dadkan ku daawanaya iyo kuwan daaqada soo qabsanaya inay quruxdaada iyo inaad guulaysatid iyo inaad bahalkaysid inay rabaan miyay kula taha? No, all of them, macalaaku ninka hadda la sheegayey, macalaaku 11 ku daawanaya, all of them, wallaahi alcadiim, waxay inay caawa kugu dhaafaan.
Ayuubow.
Waa runtiis Caasha, wallaahi.
Waa ogahay, mid kalena waa kuu sheegaya, Ayuubow, idhegeyso.
Maqal, Caasha, haddaa maanta i leedahay "Ayuubow, adaan taladeydii kugu dhiibtay, ina adeerow xal ii keen," wallaahi alcadiim baan ku idhahda xal baan kuu keenaya. Laakiin Caasha, intaa live soo geshid, ina adeer macaan aa lug geeskaan.
Aboowe, mid baa ku weydiinaya hal su'aal. Aniga maantay in ninkii fiiri anoo dhibaataysan, waxa laygu sameynaya, xataa noloshaydii wax aanan kuu sheegay, ilmahayga laygu dafiray, wax kasta waa kuu sheegay, wax miyaan kaa qariyay?
Wax walba waa ogaha.
Haye, ayadoo saas tahay ba waa ogeed abo inaa wax nolosha adag aa ku jira, ma fahmaysa aa mari. Qofna garab iima ahayn, wax kasta waa kuu sheegi jira, sax? Wuu ii marqaati furay, Ilaahay jannada ha ku geey, qofka keliya oo runta sheegaya waa kan. Wax kasta waa kuu sheegi jira anigoo cidnana ila joogin, anoon social media soo gelin, anoon cidna u sheegin noloshayda.
Caasha, ha ooyin.
Walaal, soo kuuma sheegi jirin intaa kusoo waco, soo kuuma nafis jirin?
Caasha, haddaa oydi lifekan waa ka baxayaa hadda in adeer.
Maya dee abo, markaa wax ka sheekeeya waa qiiroodaa.
Abaayo, ha ooyin.
Abo, idhegeyso, markii ugu dhaweeda ay dhahay ilmahaygiiba u baahan in lay caawiyo, social media aa soo galay, waa arkaysa walaal inay dhahayin dadku balwad bay leedahay. Fiiri, ani haddaa balwad xataa leeyahay, Caayisha ahaan ilmahaygaa dhibaataysnaa, ma ahayn in la fi aniga qof bini aadanaba ah waa lahaan karaa, ma lahaan karo, afkaygana iskale, qof nool oo xaggaas taagan baa ahaa. Ani ilmahaygaa u hadlayay, xaq ma u lahaa in lay caawiyo, ilmahayga la raadiyey, mise waxa xaq loo lahaa in la dhaho balwad bay leedahay, dhilo weeyaan, ninka ma fuulin, hebel baa fuulay, waxaa in la dhaho miyaa istaahilay?
Adeer macaan, imaqal, social media, what do you expect, Caasho? Social media adaa soo galay, adaa isa soo dhigay. The only thing oo social media waxa weeye in lagu caayo, noloshaada qofku ammaanaya.
Hadda aniga dadka kale hay caayaan, hay caayaan, laakiin walaale reer Mahad inay qol iga soo furtaan, ninkana ii soo kaxaystaan, ma ku saxan yihiin?
Ina adeer, ree Mahad ma ahan 10-ka qof oo qolka kaa soo furtay oo meesha joogta. Ree Mahad waa
Reer Mahad bay ahaayeen soocan, qof kale kuma jirin.
Exactly, imaqal, ina adeer, mid baan kuu sheegaya. Ina adeer, ree Mahad Khaalid Mullo iyo wiilka ma ahan. Ree Mahad oo dhanna qabiil ma
Way ku raacsan yihiin walaal, kulli way caayayaan, commentiga iisoo qorayaan.
Joogta weeye. Ma ahan ree Mahad oo dhan, in adeer, ma ahan. Hadda Caasha, mid baan kuu sheegaya. Caashoy, dad tiro badan baana daawanaya. Caashay, maanta hadda ay leedahay "Ayuubow, taladayda aadaan kuu dhiibtay, qolalkaana tegi maayo ee ina adeero macaanow dadka iga soo garsaar," waa kaa soo garsaarayaa. Caashoy, dadkaana u tegayso, qolalkooda tegaysid, wallaahi alcadiim baan ku idhaahda, wallaahi nafar raba inaad meel gaartid iyo nafar raba inaad kulli waxay u ordayaan waa viewska. Noloshii social media oo dhan wuxuu noqday viewska.
Okay, hal mid baa kuu sheegaya, Ayubo, Ayubo abo, waa ogahay aniga wiil walaalkaya baa tahay, hooyaday kuma dhalin oo maanta sida walaasha iguma hagar bixi kartid, laakiin waxaa kuu sheegayaa walaal, xaq daraa laygu sameynayaa. Waxaad tidhahdeen Majeerteen baan nahay, ilma adeeradeen waan jecelnahay, cidna lama jeclo walaal. Inaa xaqa u yeelisaan, dumarkana xaqooda aad siisaan ood ogaataan booskay taagan yihiin iyo qiimahooda, isku daya walaal. Waa intaas un. Anigu kuma dhahayo maanta wax ii qabo, waxna igama qaban kartid, I know. Markaa u tagtid afkaa lagaa soo gelinayaa 20 eray, waad soo laabanaysaa. Waa intaas un, moogtahay.
Caasho, qof bilaadan oon afka erey iga gelin, inaadeer macaan, haddaa social media ka gaabsado ummaddan aan dhex gelin maaha inaan wax walba ogay. Inaad everything oo TikTok ka socda waa ogaha, ba anaa choose gareeyey inaanan meeshaan in adeer ku raagin. Mid baan kuu sheegayaa Caasho, ina adeer, ummaddan iyo waxaan iyo dadkaan arkaysid oo dhan Majeerteen ma ahan. Majeerteenkan 10-kan qof, in adeer, Facebook baa lagu geenayaa, YouTube baa lagu geenayaa, ummad aanan meeshaan isticmaalin baa arrintaada ka xanuunsanaysaa. In adeer, dad ilma adeeraa la yahay, waxaan iyo ummadaan oo dhanna khayr kuma wadaan. Waxaan haddeertaan dhacayan waa wax noloshaada dambe ku saameynaya. Caasho, mustaqbal baa ku sugaya, future baa ku sugaya, adduun baa kaa dambeeya. Caasho, lifekan iyo waxaan, in adeer macaan, iska daa, dadkan ka dhex bax, ummadan iyo qolalkaana aadaysid. In adeer, ninkan hadda
Oo xagaan u baxaa walaal? Adduunyadii baa iga xiran oo dhibaata, ilmahaygii baa walaal lay silic ku jira, ma fahantay? Xagaanu marka miyaan aamusaa? Maqol baan isku soo xiray oo ku dhex ooyaa.
Maya, ina adeer macaan, dadkaagaa lala hadlayaa.
Dadkaygu waa dad ma lihide walaaladay. Ninka been iga sheegaya xataa markhaati waa ii noqon waayeen, ma fahantay? Nin baa intaa iisoo fariistay walaalkay isagoo ogoo arkay wax walba indhihiisa kusoo arkayoo Cidna maanta aan la weydiinaynin oo la dhahayn hebel baa la yiri, uu arkay shaahidta yiri maqlay, maanta markhaati waa ii noqon waaya. Yacni in la ceebeeyo waa lagu soo tashtay, anuu xaggaas ka jiifaa hurda ka soo kacay.
Caasho, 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 TikTok caawin ma taalo, waxa weeye views baa yaal.
Ma fahanti?
Mid baan ku weydiinayaa, markii ukaa dambeysay walaalkaa baa arrinta ku jira oo Maraykan ka yimaado, maxkamadaadii arrintaada socotay, maxaa hadda keenay inay sheekadii dib u qaraxdo oo ay soo laabato?
Walaa cunugaygii baa silicsan koo dheh.
Xagee marka
Walaalkayna uu iska baxay markuu dee lawyer buu iska looyarkii waxba waa ii qaban waaye. Sheekadeedu way soo laabatay, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan saaxiib, Ilaahay baa caadila, isagaa cadaaladda haya. Marka waxaan ii sheegayaa beritoole markaa wax noqdo ay daba ordina Majeerteen iyo wax saas iyo waxaa ma jirto adeer. Aniga i nabadgeliya, walaashiin mihi, waxba idinmaihi, idinkama tirsani.
Anaa walaashay taa, Caashoy.
Soomaalidaas baa joogta, dadkana wayna kala saari doonaan bini aadamka.
Caasha, saas hadihina na fogeyn.
Haddii wax hadaa ma aragtay xaq ku waaye dee qabiilka, walaale Soomaali baa joogta, cadaaladeydana waa helayaa, qof un baana iga caawinaya. Soomaali ii kaca, wabilaahi towfiiq.
Dhegeyso, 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 mid baan kuu sheegayaa. Social media qabyaalad baa taala, Soomaaliya is caawisa ma taala.
Qabyaaladu walaale nimankay u hiilisaa, qabyaaladu Majeerteenka ragga weeyaan, aniga ma aha. Aniga waxba kama faa'iidayo.
Majeerteenkan horta isku weydiin.
Naag Majeerteena markaa ahay aniga, haddii game la ciyaarayana nimankaa loo ciyaaraya, haddii sharaf la yeelanayo sharafta nimankaa iskale, haddii maaragtay wax ku dhacaan qof ninka sida loo ixtiraamayo loo buunbuuninayo naagta looma buunbuuninayo. Aniga waa ku dulmanay, keligeyna ma aanayo, naag kasta weeyaan. Naago yaryaroo waxaa arkaya aniga maanta dee gifti gifti iyo wax u isleh ha lagu diro, aniga mucaarad igu noqonaya, laakiin gabar baa tahay, igamana qurux badnid naaya. Naag iga qurux badan inay jirto ma aaminsani. Berina bartaan jiifo waad seexan doontaa. Ilaahay baana kaaga baryayaa inuu meeshaa joogay meel ka daran ku geeyo. Waana ku arki, waana ku daawan doonaa. Qofba maalin buu TikTokan ka dhex qayliyaa.
Qofkii ku dulmiyey Ilaahay Ilaahay wuu ka jarayaa.
Maanta hadday teeda tahay, beri bay noqonaysaa taada.
Caashoy, Majeerteenku
Caasha, qofkii ku dulmiya Ilaahay uu ka jarayaa, abaayo.
Majeerteenku inta TikTok joogta ma ahan Majeerteen ayuu.
Majority walaaley, in la dulmiyo xaq daradayda waa laysku raacay.
Dhegeyso,
Haddii laga xun yahay waa layga qaban lahaa dee.
dhegeyso,
Majeerteenku miyaye dadka ma daawadaan miyaa? Taleefana ma haystaan? Waxaan ma arkayaan?
dhegeyso. In adeer dhegeyso, hadda sheekadan iyo waxaan oo dhan, in adeer macaan aniga soo ayuu
Ma soo qaban kari, hudo life kuma jirtaa.
Soo in adeer anigu kuma ihi, in adeer anigu soo walaalkaa ma ihi. In adeer macaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, intaan karaankayga waa samaynayaa. Ummadan iyo qolalkan iyo naagahan kale iyo nimankan lifeka jooga, wallaahi alcadiim, followers iyo views bay u socdaan, inay sacaawin u socdaan. Arxankiibaa ka tegay dadka social arxankan adiga kaa oysiinaya, ilinta kaa keenaya. Wallaahi oo bilaahi dadkan social media jooga kuma jiraan, dadkan lifeka soo gala kuma jiro. Ina adeer macaan, qof damiir le meeshaan ma jiro. Ummadaan arkay sidoo dhan damiirkii iyo diintii iyo akhlaaqdii baa ka tagtay. Ina adeer walaalkaa baa nahay. Haddaa Caashoy taladeeda maanta qaadanaysid, kolleyba 12,000 oo qof iyo 15,000 oo qof baa maanta dhex fadhiista, aan nolosheeda dhex gelin oo aan ka dhaco baa maanta soo dhex fadhiisisay. Caashoy, haddaad leedahay arrintan lifekan geli maayo, waan ka dhacayaa, ee wax ii samee, intaa ii sameyn kartid ii samee, waan gelayaa. In adeer macaan, haddaa lifekayga ii furnaanayo, Majeerteen baa caayaya.
Horta
Inaad waxa ogaataa Majeerteen intaan
aniga abow cidna ma caayo. Fiiri Ayuub, aniga dadka qabiilka caayana miihi, ha igu gafin. Aniga qofna ma caayo, Majeerteen ma caayo, Soomaali kale ma caayo, cid aan wax ku aniga abow naftaydaan ka sheekeeyaa, dhibkii haysto waa ku nafisaa.
Majeerteen baa adeer niman caawinaya.
Ani lifekaygaas kasoo furtaa maalinkaa problem haysto.
Hal mar ba idiga dhex galaa idinkoo raaliya, Caasho.
Waa nafisaa aniga, qof kuma caayo meeshaan, ma fahantay? Qof inaa caayana uma soo furto, laakiin anoo cidna haysanin qof walba saas ii xagxaganayaa. Dadku mar walba oo qayliyo oon damco cunugayga iyo ilmahaygana xaqooda ka hadlana oo u raadiyo dee caawinaadna, waxaa lay dhahaa walaalaha baa jooga oo ku caawinaya, waa lay aamusin jiray, ma fahantay? Hadda go'aan waxaan ku gaaray inaan waxaan amba ku guuleysto amba aan ku guuleysan waayo, inaanan mar dambe aan cidna warkiisa dhegeysanin, luuq dambena gelin, bas waxba faa'iidaa malaha, waa ku khasaare.
Adeerka hal mar dhegeysa.
Ma fahantay?
Adeerka Caasho ma aha tol naceebka ma ahan iyo tolkeeda inay aflagaadeynayso, ee keliya waxay diidan tahay inaadan in la aamusiiyo mar kastaba lagu dhaho tolku inuu celiyo oo dhaho aamusa dhihin kan waaye kaas waaye, ayadoo waxba loo qabanaynin. Haddii wax loo qabanaynin, Soomaaliya Maxamed oo dhan inay wax weydiisato xaq ayay u leedahay.
Inaad Caasho
Ninkana in la isoo fariisiyo ku dardee oo laga soo balaqbaqo.
social media in adeer ma soo fariisan kara dee, in adeer macaan.
Yaa.
Social media in la soo fariisiyo miyaa rabtaa? Nin social
Wuuba soo fariista bee ninke.
Wuuba soo fadhiistee.
Adeer Ha soo
Khaalid Milaaba usoo furay bay gabadha ma dhalin waan ma ogi buu yidhi. Maxaa qaldan in layga furto la idho waa dhilo, ilmaha kama dhalin? Ma caadi ba, normal miya kula taala waxa?
Intuu social media soo galay buu ku yidhaahdo waa dhilo.
Dhilo wayaan buu yidhi. Haa, aniga wiil bis baa.
Haye Caasho, Caasho, sawirada yaa u diray Daahir?
Asaga fiidiyoyaa qaabanaya buu u diray Daahir.
Haye, u sheegay adeerka, ma maqlowsaa?
In adeer macaan waxaa weeye.
Fiidiyoyaal buu la wadaagay walaalo dadka.
Adigu qalanjooy ma joogtid, adigu ma joogtid markuu yidhaahday gabadhan ilmaha kama dhalin oo like waa ereyada ay tiraahday markuu inuu yidhaahday.
Wiilkaa dhala markuu dhahay ma daawanaysa qalanjo xaade?
Anigu haa, waa daawanay.
Haye.
Soo gabadha ma dhalin buu yidhi wiilkaa.
Hadda ka horna sug sug aa kaa dhex galo, chatkayga dib baa u raacayaa. Waxaa jira qoraalle isaga iyo iyada dhex maray uu leeyahay ma dhalin gabadha. Anigu waa keeni doonaa qoraalladaas. Soo xasuustaa waagii screenshotyaasha ay soo diri jirtay Caasho?
Haa.
Kuwii baa tix raacaya.
Mara adigu marka Caashoy wuxuu dhahay wuu dhahaa, like anu inaan qof ku dambaabo ma rabo, anu ma joogin. Like Caashoy, adiga ma in life lagugu xaliyaa rabtaa mise waxaa rabtaa in caadi hoos lagugu xaliyo?
Xal iyo waxaas waxaaba ka daranba walaal. Horta miyay i qabataa aniga, miyay i qabataa in reer Mahad qol iga soo furtaan anoo in adeertooda iyagoo nin u hiilinayo isle ninka cadaalad ha helo, naagta waxeeda qariya, duuga, been ka sheega, ayagoo dhahaya in ani qol layga furto miyaa u istaahilaa? Maanta walaasha haddaa ay waxaa ma ku raaci leed nimanka?
Ma in adeer kuma raaceen wax gabar ku saabsan nin rag aanu kuma raacayo. In adeer nin rag hadduu social media sameey yimaado gabadhiisa ka hadlay, in adeer kuma raacayo. Qof bil-aadana oo wax nin raga maba xigsanayaanu, mar walba anu gabar baa xigsanayaa, haddana adaan ku xigsanayaa oo walaashaya. Midda aan kuu sheegay Caashay waxaa weeye in adeer macaanay faa'iido iyo dan midna kuma jirto social media inuu intuu yimaado aad sidii habartii iyo waagii aad hadda isku dhexdhahdaan biriq iyo bohol iyo balaayo iyo waxaas. In adeer qurux kuma jirto. Dad ilma adeeraa tihiin labadiina, aniga iskaga kiki dhow labadiina. Inaad misunderstanding baa jira, waxaana asagoo qurux uguma jirto oo waa inuu dantiisa gartaa, adigana qurux kuguma jirto, waa inaad dantaada garataa. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Soomaali oo dhanna qurux uguma jirto, waa inay dantooda gartaan. Intaa idin sheegayo waxa weeye dantiina garta hooy Majeerteenow. Caasha haddaa ka aamustaan oo afka aa xirataan, way sii soconaysaa uun, mar walba kor bay sii aadaysaa. Doqon doqon dhalay baa luuq ku helaya, wuu sii fogeynayaa, wuu sii fogeynayaa, ehelkii qaraabadii kor bay sii aadaysaa. Caasha hadday khaldan tahay haddaysa khaldanayn baan midda aan leeyahay waxaa weeye, Caasho waxaa weeye hala garab istaago. Hadday xataa khaldan tahay in la garab istaago weeye, because waxa weeye Caasha waa gabar, gabdhuhuna niyow waxaa weeye waa ogtihiin dhinacooda. Haddii mar dhinaca gabar lagaa maro, waa ogtahay meel khaldan baa lagaa maray. Caasho inaadeen macaan waxa weeye an walaalkaaba ah, anytime waa kuu taaganahay. Haddaa life kusii jiraysid oo inaadeer macaan ah arrimahan ka hadlaysid maalin walbana, like waa adiga iyo caashanimadaada. Anu mar hore waa kuu sheegay Caasha arrintan ka dhaca baan ku iri. Waxa weeye haddeertan haddaa go'aan ku gaartay inaad social media ee arrintan aa uga hadashay mar walba oo aa soo geshid, keliya waxaa ogaataa dadkan qolalka aa ugu tegaysid, wallaahi bilaahi tallaahi deep down inaysan caloosha ka ahayn.
War ani cidna uma taganin qolkay, qol baa leeyahay baqaar la eg baa soo furtaa ku nifisaa.
Kuu Yimaadaya nimanka naagaha kulligood fucking depression, stress baa wada haysta, laakiin waxa la isku dhaafay waa aamusnaanta. All of them social media arkaysa in adeer
Maya bo, wiilkayga oo silicsan, wiilkayga yalo oo la dilay, wiilkayga oo nolol adag ku jiro kama aamusaya de, Ilaahay baa i cadaabaya aakhiro.
Gar baa u leedahaa, gar baa u leedahaa, gar baa u leedahaa.
Maanta. Marka abo iska baashaal oo ku salaamaya, muhiimadda waa intaas inaan kuu sheego bay ahayd.
Maya, adigu dhegeyso. Adigu mid markii mid aan mid makaa codsan karaa, maadaama aan aniga adigu dad walaala aan nahay?
Haa.
Mid Caasha makaa codsan karaa?
Haa.
Wax allaale iyo waxaad samaynaysid inaad qolkaada aad ku samaysid oo aadan qof kala aadin. Waxaa rabtid cay, ciddaa rabtid ku soco, waxaa rabtid samee, laakiin inaad macana qolkaaga ku samee.
Haye abo.
Waa ku daawanayaan live-kayga kan hadda markaan baalkeeyo waa ka baxayaa ama dad baan soo qabanaya, waa wareysanaya wixii dhacay mar waana kugu soo laabanaya. Lambarkaaga waa hayaa, waa kusoo wacayaa. Walaashay baa tahay. Inaad macaan qof kale qolkiisi aana kuga arag. Wax allaalay waxaa ehelkaa dhahaysid keligaa dhe, xaggaa fariiso, buud kula tumo. Mahad baa tidhaahdee kuwa aan anugu ahay xataa cay, laakiin adeer qof kale qolkiisa ha tegin.
Haye abo, anigana waa iskaga baxayaa, ayuu ku salaamaya saaxiib.
Caasha, may maqlaysaa?
Haa saaxiib.
Saaxiib, ha WhatsAppka ina keen.
Haye.
WhatsAppka aada Khaalid Malow live soo qabsadaa joogto saaxiib.
WhatsAppka soo bax jar.
Haye abo, ku salaamaya.